Catoosh, waxaan kaa codsanaa aroos kale inaad tabinin habeenkii. Waa ku tuuga aad tabinin. Haddaan qolka galooyala idhin, waa ku tuuga Catoosho. Halaasna iwaakay adubash.
Caawa aroos kala kacsanaa jiro, ku soo yaaca laagta shaarta. Aad iyo aad caawa waxaan leeyahay hambalyo, horaa u socdo waxaan leeyahay.
Dumaashadeeda quruxda badan, caawa waa idin hambalyanayaa. Caawa habeenkiini adinkaa iskale. Qof walboo nool wuxuu leeyahay habeen. Habeenkiina waayo caawa waxaan u mashxaradeynayno, aan u cayaareyno, aan u kaftameyno, aan u qosleyno, sawirada aan wada gelayno. Aroosidiisa wuu iska dhib badan yahay. Wax bilowgii inay fudud yihiin loo maleeya, laakiin nolosha dhabta ah waxay bilaaban doontaa markaan gurigeena idin geyno, idinka soo tagno, ayuu safarka dhabta ah idin bilaaban doonaa. Caruurnimaya idin qaadin. Geedkii aad soo abuurteen, aad soo waraabiseen, aad weyneyseen, ilaa iyo kalkaceelkan aad gaarsiiseen, annagoo dhan aadna wada keenteen, yaan madaxun looga tegin. Catoosh, waxaan kaa codsanaa aroos kale inaad tabinin habeenkii. Waa ku tuuga aad tabinin. Haddaan qolka galooyala idhin, waa ku tuuga Catoosho. Halaasna iwaakay adubash. Maxaa waaye? Qof qoynaya mikrofoon sheegay. Hadda intay mara soo jirta maraya albaashaalo awtitay goobaraada ku xirata, laakiin goobiyadan waa goobe eebe hadda. Maasha Allah, aragtidaada waa ku faraxsanahay. Catoosh, waa ku tuuga, waa ku tuuga, hambali Catoosh. Tabinta ilkahaan horta beer ku xir. Toddobada markii ka bacdi shaqada ugu horeysa aad qabeys ilkahaan waayo. Dibaasha intii toddoba lagu jiro dulqaada, mugdiga wixii kuugu dhaco dulqaada.
Habeen wanaagsan dhammaan asxaab.
Dadka dagaalay ka keeneen. Qof hore u socda haddii la yidhahdo la lugooyo waa la yidhi. Marka hore u socda ha isku kufin, hore u socda ha isku kufin. Aad iyo aad hambalyaan leeyahay. Aniga maadaama cawada ninka magaalada ee u shinada u arooso waayo, waxaan leeyahay mataqaanin, caawa aroos kala kacsanaa jiro, ku soo yaaca laagta shaarta. Aad iyo aad caawa waxaan leeyahay hambalyo, horaa u socdo waxaan leeyahay Allah isku khayr gelsho, Allah isku barakeeyo. Dadkan oo dhan baa markaati kee caawa arooska inuu shidan yahay, markay markaatiyaa ka tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo saaxiibkay Catoosh, ninka keliya ee moodiyaha ugu jecel ugu shidan ee afkiis maqaayad weyn ku taala xataa waa iga gedi, waa taga aniga aadi ku taaglaanta. Aad iyo aad waa salaama, hambalyaan leeyahay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Master Keep Going. Talow yaa markan u yeeri doonaa? Wixii heese horta waa inoo qaadi doonaan fanaaniinta. Halkan waxaa iiga muuqanayay saaxiibkay. Waxaan u yeerayaa laacib, marna wariye, marna YouTube, marna laacib kale ah. Magaaladan wuxuu ku joogaa dharkiisa iyo kabaha uu gashan yahay. Saaxiibkay Ismaaciil Xaaji Ajaajina, sacbaa ligula soo dhaweey. Laacibiinta waa wiilkan shidan, isagaa isi sheegi doono. Boosoo dhow.
Annaga wax kawaali jira caawan adiga waale. Waa mahadsantii runtii, aadan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arooska walaalkay Catoosh iyo walaashay Maslaxo. Runtii halkan waxaa kaga jeedaabo Maslaxo oo ah qofkii wax maslixi lahayd, aad iyo aadan ugu hambalyeynaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan hambalya ka dhaho gabdhaha quruxda badan ee runtii caawa halkan jooga. Waana arooskii ugu wanaagsanaa, ugu nidaamka badnaa. Hal gabadh oo taagan ma leh, kuwa wax duwaymo inta kale waa fadhiyaan. Kalila aad iyo aad runtii waxaa waaye waa la dhaweyn caawa halkan waa la jooga, waa ku faraxsanahay runtii, hambalyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Hoolkan sidoo kale waxaa rabaa hoolka beerta Banaadir iyo social media xiriirka ka dhexeeyo. Inta badan waxaa aragnaa dadkeena social media ugu caansan inaan joogno beerta Banaadir. Beerta Banaadir waa hooyadeen runtii. Xilli magaaladan ay adkeed ayay na soo dhaweeyeen. Soo dhaweyn waxay noo sameeyeen aan qof bin aadan ah ama kambani aan noo sameynin. Marka waxaan leenahay beerta Banaadir aad iyo aaday u mahadsan yihiin runtii. Xafladan dhacaysa, quruxdan iyo waxaan oo dhan waxaa soo agaasimay beerta Banaadir. Kaliilaab aadan ugu mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay caawa meesha annakaa leh. Sidoo kale waxaa joogo adinka waxaa dhahdeen Fartuun Istaag, Fartuun Balbalaarkaa dhahdeen, laakiin aniga waxaa dhahaa Fartuun Istaagka, Fartuun Istaagkaan dhahaa.
Cismaan Diamond, runtii waxaan caawa aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa heesta Yarta Malughaaya habeenkuu qaaday subaxeeda waa ila soo hadlay. Heestaas markuu qaaday, xaqiiq asna wuu joogaa. Wallahi waxuu dhahay Yarta Malughaaya fanaanka qaada. Waa xasuustaa kalilaab hami ku jiray uu ahaa inuu fanaan noqdo. Maantana waa kana, waa raabiste ereyada ka soo baxayaan, dadka qaar ka soo baxayaan. Ha loogu tuuro sacbiska. Caawana waxaa jeclaan lahay inay igu daafuraan Yarta Malughaaya. Kalilaab aad umaadsantiin dhammaantiin. Faadumil kalilaab, the one and only. Waa sheekada sheega. Aad umaadsantiin dhammaantiin. Xafladda aan socoto.
Galeen xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan halkan horta ugu hambalyeynayaa walaashay Maslaxo iyo saaxiibkayga Catoosh. Waxaan leeyahay guurkiina ha noqdo guur lagu nagaado. Ilaahayna waxaan iiga baryaa uwad kheyr qabo inuu Ilaahay nii kala siiyo. Warka inuu sii socdo waxaa ka fiican kaw iyo kurtub in loo keeno. Marka Catoosh iyo walaashay ha loo sacabtumo intayn loo imaan. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Thank you, thank you, thank you all.
Qayb qaaliya, nin aan ka wada midnahay dadka madaxa qaawan, laakiin hadda is asturay, saaxiibkey dhakada waa aruuriyey waana habiyey. Waxaan u yeerayaa Najiib di Najiib in the house, laacib bahda Barbaarta YouTube madaxdoodana ka mid ah, jaalaagaasime bahda sportiska ka faaloodana waa uu yahay. Jaalaagaasime, kusoo dhowo madasha qiimaha badan ee arooska. Ku darso, waa nin farxadeed saaxiibkay. Soo koob adigoo aniga kaa mahadsan.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay saaxiibkayga Xasan Salaad Xasan Laki. Timuhu soo samaysta, laakiin la hadda maysan u soo bixin. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaasheeda Faadimo Wiila oo iyadana markaasi xiriirinta kula lamaanaysan. Caawa waa habeen weyn, waana habeen markaasi xusud mudan, habeenkii Maslaxo iyo sidoo kale Catoosh Yare oo aan leenahay hambalyo, isku baara oo ubad kheyr qaba kala hela. Waxaanu ku baaqlayn asxaabta kale iskaabulada ee baraha bulshada ku jirta iyagana sidaas oo kale in markaasi ay soo galaan xilliga markaasi arooska. Bishaan oo kale Soomaalida waxay tidhahdaa Faadimo soo qaad, waana bishii Shacbaana lagu jiraa, waa xilligii marka oo ugu fiicnaad ee arooska ah, soo maa? Haye, marka keliya waxaa ka maqan saaxiibkayga Xasan Laki. Timuhu soo samaysta, laakiin weli guur muusan abuurin guurkiis. Marka waxaan ula jeen lahayn isna inuu guursado, maadaama iskaabulnimada uu ku raagay. Aniga aabba Soomaaliyeed ahay, xaasla Soomaaliyeed ahay. Aad iyo aad. Marka sidaa daraaddeeda waan soo koobaya. Waxaan leeyahay hambalyo Catoosh iyo sidoo kale Maslaxo.
Thank you. Waa tahay, waxaan rabaa iyo inaysan dadka nagu caajisin, inaan fursadooda siino, inaan samaacadooda siino, inay
Aroosaduna way soo gelaysaa, balse hal kelimad aan ka hormarsiinayaa. Waxaan u yeerayaa aabbaha iskaabulada, nin culus oo miisaan leh. Waxaan leeyahay saaxiib, halkan cashir ayaad ka baranaysaa.
Mahadgaabka.
Nolosha wax walba hoga tusaaleyn ayay leedahay. Sidan markuu u arka arooska macaanidiisa ayuu isaguna naftiisa ka u maseeri doonaa. Waxaan u yeerayaa wariye
Mahad Mutawakil, Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Laki iyo Fadwiila, aad u mahadsantihiin. Stoorkaisna waa salaamayaa dhammaan saaxiibada kale ee halkan wada jooga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan halkan u wada joognaa macaahidda la qoro cashaq in laga taariikheeyo, jacaylka micnihiisa la muujiyana waa macaan. Markii aad maqashaan Mastar Cabdiraxmaan Buubaal Catoosh Yare iyo Titoreeso Maslaxa Saalax, habeenkooda halkan u joognaa. Guurkooda waxaan leenahay guurkiina iyo guurkoodaba mid qayr qaba Allah ka dhigo. Gacan kuma jiro iyo Xasalakina kuma jiro.
Waxaa la sheegaa bartanka qoobnimo inaad ku gasheen ilaah xaqiisana maaha.
Kuwa banaanka jooga EBC ma malaysaade. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay marka habeen wanaagsan. Macalinkeyga Xasan Laki iyo waxa waaye inta jaceylka ugu qabto dadkaa ma ogo, si hoose ugu soo gabagabeeyo. Mahadsantahay.
Markan qadar yar oo dhaxtaal ayaan aadi doonaa. Inta aroosadeena iman doonto, fadhiga aan fadhina ayaynu ka ciyaari doonaa, maadaama aroosadii gaarigii ultimate ahayd inta laga soo dejinayo.